Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij qaasa ayaa waxaa caawa inoogu marti ah afhayeenka maamul goboleedka Khaatumo State, Saleebaan Wajaxaad, oo isagu war-saxaafadeed bixin doona ku saabsan goorta uu shirka Khaatumo la qaban doono, kaasoo lagu dhisi doono maamul rasmiya. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa si wadajira usoo wadan qaabanqaabiyey ama uga soo qayb galay idaacadaha ama shabakadaha Khaatumo State of Somalia. Waxaa marti ku ah ama qabanqaabada kasoo qayb gashay caawa shabakada All SSC, oo wixii su-aale ah uu u weydiin doono Cabdimaalik Maxamed. Sidaasoo kalena waxaa ku jira qadka telefoonka Cabdirasaaq Hindi oo isagu wakiilka ah shabakada Horfadhi iyo Khaatumo News. Haddana waxaa kusoo dhawaataan afhayeenka maamulka Khaatumo, Saleebaan Wajixaad, oo war-saxaafadeed ka bixin doona shirka Khaatumo xilliga la qaban doono. Saleebaan, kusoo dhawow microfonka.
Aada iyo aad baan idiin salaamay sida wanaagsan aada uga soo qayb gasheen press releasekan aanu doonayno dadka inaan ugu gudbino shirka Khaatumo State of Somalia ee ka dhici doono Taleex, waktigu dhici doono iyo information inaanu ugu soo gudbino shacabka Khaatumo ee aada nagala soo qayb gasheen. Dhammaan websiteyadiina waa wada salaamayaa, waana idinku mahadnaqayaa kasoo qayb galka aada kasoo qayb gasheen. Dhammaanna halka waxaan ka salaamayaa shacabka Khaatumo State of Somalia meel walba adduunka dacala iska joogaan. Press releaseka kan aanu qabanayno waxa weeye inaanu u sheegno dadweynaha Khaatumo State of Somalia in shirkii Khaatumo dhici doono Octoobar 21-keeda 2013-ka uu dhici doono, uu kana dhici doono madashii Khaatumo, madashii shirku gobashiisu taallay ee magaalo madaxda magaala kumeelgaarka magaalo madaxda Khaatumo State of Somalia ee Taleex inuu ka dhici doono 21-ka Octoobar, bishan soo socota weeye. Insha Allah waxaanu doonaynaa inaanu la socodsiino shacabka Khaatumo meel walba ay joogaan inay shirkaa u diyaar garoobaan, in ciddii qurba joogay kasoo qaybgalaysaa meel walba ay joogto ay ku diyaar garowdo. Maamulka Khaatumo madaxdiisa kala gedisan ee hawlaha ku kala maqan inay iyaguna sidaas si laag ula socdaan, oo cid walba oo arrimaha Khaatumo danaynaysaa iyaguna ay sidaas oo kale uga soo qayb galaan insha Allah. Marka shirkaas waxaa iclaamiyey saddexda gole baa iclaamiyey oo go-aansaday inay maalintaasi noqoto maalinta uu inoo furmi doono shirkeena Khaatumo State of Somalia ee Taleex ka dhici doona inoo furmi doono. Waana shir qabanqaabadiisa iyo abaabulkiisa si inoo wada jira diyaar loogu yahay, laguna rajo weyn yahay sidii la doonayo insha Allah biidnillahi tacaala inuu inagu dhaco. Marka taa weeye muhiimadaan u qabanay. Wixii su-aala ee faahfaahinaya ku saabsan shirkan insha Allah waxaan usoo idinkaan idinku soo dhaweynayaa. Wixii su-aal aad iga weydiinaysaan aad iga weydiisaan.
Salaman, aada iyo aad ayaad u salaaman tahay, waadna ku mahadsan tahay warbixinta aad ka bixisay shirka iyo xilliga uu dhici doono. Waxaan kaloo salaamayaa Axmed Laari iyo Sleban oo iyaguna ka socda Boocame iyo Khaatumo.net. Su-aashiida ugu hore aan ku weydiinayo waxay tahay, afhayeen, maadaama uu magaalada Taleex joogo Cabdisamed Cali Shire oo ka socda maamulkan Puntland, madaxweyne ahaan ku magacaaban, magaaladan in muddo a joogay, bal arrimaha uu magaalada u joogo iyo fikradaha dadku ay ka haystaan inuu isagu meesha ku yimi inaad noo sharaxdo, maxayse saameyn ku sameyn kartaa joogitaankiisu qabsoomidda shirka? Adoo mahadsan.
Cabdimaalig, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa weeye magaalada Taleex waa caasimada kumeel gaarka ee Khaatumo. Waa magaalo shacabka wada joogaa ay yihiin dad Khaatumo ah, maamulkoodana inoo de si wada jira u taabacsan, gobashaa la dhigayna taageersan, shirkaana sugaya. Waxa weeye ciddii kale ee magaalada dheeraadka ku ah Ee joogtaa waa dad uun marti ku ah, ha ugu marti ahaadeen magaalo degaan ahaan uu ka soo jeedo, laakiin wax siyaasada iyo waxa uu biliifgaraysan yahay aanu u joogin. Taana ay tahay mid ay inad ku timi arrimo degaanka ka taagnaa oo baahideeda loo qabay inuu joogo. Cabdisamed Cali Shire inuu yimaado uunbuu ku joogaa, hadeerna isaga uunbaa jooga, cid kaloo la joogto oo ka tirsan maamulkaa uu ka tirsan yahayna ma jirto. Marka wax saameyna oo ay ku leedahay dadka reer Taleex ama ay walwal ka qabaan ma aha. Gogoshay dhigeen iyo sidii ay diyaar ugu ahaayeen shirku inuu qabsoomo ama Khaatuma shirkeeda ku qabsato wax weyn u dhimayana ma aha, mid aanu walaac weyn ka qabnana maaha.
Aad iyo aad ayaad aada u mahadsan tahay, afhayeen. Waxaan jeclahay anigoo ah Axmed Laari, halkana uga wakiila shabakada Boocame Online iyo SSC Radio, codka shacabka. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo waxyaalaha dadku ay isweydiinayaan. Waxaa ka mid ah, waa kuwee guddiga qabanqaabinaya shirkan? Mase leeyahay shirka, maadaama aad adigu tahay afhayeenka guud ee maamulka Khaatumo, ma leeyahay afhayeen shirka oo ilaa iyo hadda la isla afgartay, ma jiraa?
Waa mahadsan tahay, Axmed. Waxa weeye, shirku afhayeenkiisu waa aniga uun, sida aan Khaatumo oo dhan ilaa intuu shirku ka dhammaanayo aniga waxaan u ahay Khaatumo, sidii ay kusoo baxday wareegtadii laygu magacaabay hadda positionkan inaan ahay afhayeenka Khaatumo ayaa waxaa ku cad ilaa intuu shirka Khaatumo ka dhammaanayo inaan ahay afhayeenka Khaatumo, inood si toosa iyo si dadbanba labadaba. Marka hadduu shirka noqoto iyo hadday noqoto wixii Khaatumo guud ahaanba, aniga ah si uu sida ku cad wareegtadii laygu magacaabay. Haddaan taa ka gudbo, yes, shirku qabanqaabadiisu waa leeyahay, hawshiisu waxay ka socotaa guddi hoosaad ka jira madasha shirka lagu qabanayo caasimada kumeel gaarka ee Khaatumo State ee Taleex oo ka dhisan. Waxaa jira guddi kale oo ka tirsan saddexdii gole oo iyaguna hawshaa qaabilsan oo si toos u wada shaqeeya. Marka si inoo wada jira oo habsamiya ayayna hawshaasi u socotaa. Bishaa inta ka hadhayna weliba dardar dheeraada ay hadda inoo wadaan guddiyada iyo guddi hoosayaadkaasba inay ku fuliyaan. Marka hawsha wacaynkaa saasayna ku socotaa. Waa mahadsan tahay.
Inaas Salaman, aad iyo aad baad marka ugu horeysa umahadsan tahay fursadan qaaliga ee aadna siisay iyo war-saxaafadeedkan runtii taariikhiga ah, aadna loo sugayay muddo dheer. Waxa aan ku weydiinayaa, Saleban, su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay inaad bal nooga waranto. Waxa aan ka socdaa shirkan anigoo matalaya Radio Khatumo, shabakado fara badan oo ah Xargaga iyo lascano.com, laakiin iyo also horufadhi.com. Marka waxaana kamid ahay runtii xubin ah ururka midooda saxaafadda ee waqooyiga America, gaar ahaan waddankiisa Canada. Marka aan dib ugu noqdo su-aalahaygii, Saleban, oo ahayd habdhismeedka dowladda cusub qaabka ay yeelan doonto. Waxaa nagu maqaalo ah in ay jiri doonaan xildhibaano laga soo doorto deegaanada Khaatumo, inay yeelan doonto hal madaxweyne, iyo inay also ay yeelan doonto dastuur amaba ma garanaysaa sharci kala haga ee dowladda cusub ee Khaatumo. Bal intaa inaad xoogaa warbixin naga siiso, aadna noogu soo celiso shirka taariikhda uu bilaabmayo iyo taariikhda la filayo inuu dhamaado.
Aad baad umahadsantahay, Cabdirasaaq. Sidaan hore u sheegay, shirku wuxuu bilaabmi doonaa hadduu Eebe idmo 21-ka Octoobar sanadkan aynu ku jirno 2013-ku bilaabmi doonaa, kana bilaabmi doonaa magaala caasimada kumeel gaarka ah ee Khaatumo State ee Taleex ka bilaabmi doonaa hadduu Eebe idmo. Waktiga uu dhammaan doono ilaa imika macadda, maadaama hawlo badan oo aanu filayno inay u baahan tahay in ay qabsoomaan, hadday noqoto ergadii, hadday noqoto xulidii baarlamaanka, hadday noqoto dastuurka inuu de ansixintiisii oo la isla wada garto, hadday noqoto doorashadii dawlad rasmiya oo ay inuu lagaga gudbayo dawladdii kumeel gaarka ahayd ee sanadka iyo 8da bilood soo jirtay. Marka waktigu ma cayina, laakiin sida ugu habboon ee loogaga bogan karo in Sidii la doonayey inay hawshan u qabsoonto markay timaado oo hawshu dhammaato bay noqonaysaa shirku inuu soo gabagaboobo. Laakiin hadda day wakti aanu odhanano waktigaasuu dhammaanayaa ma jiro, maadaama hawluhu ay yihiin howlo isdaba jooga oo isdul saaran oo xabad xabad loo kala furfurayo. Markaasi waa taasi, waa taa structureka iyo nidaamka dawladdu loo soo dhisayo. Waxaynu ognahay inaynu dawlad ku meel gaara aynu ku jiray muddo sanad iyo 8 bilooda, waktigeedana wuu ku dhammaa Julaay bishii toddobaad 12-keeda uu ku dhammaa. Haddeerna aynu doonayno inaynu ugu gudbino dowlad rasmi ah oo Khaatumo State of Somalia ah oo baarlamaankeedii leh, wasiiradeedii leh, madaxweynaheedii leh. Marka waxa weeye arrimahaasoo dhan waa arrimo aynu Taleex u tegayno si aynu iskula garanno oo marka hawsha ay bilaamato wax xadidan oo la isla garanayo oo la isla qaato oo structurekii oo dhan oo dhamaystiran insha Allah shirkaa kasoo baxdo haddii ay dhigno. Marka wax waliba waxay insha Allah bilaami doonaan ama hawlaha la wada socdo oo dhan ku bilaami doonaan markuu shirku inooga furmo haddii waa dhigno caasimada kumeel gaarka Taleex. Waa mahadsanta.
Waa aniga oo ah Axmed Laari, SSC Radio. Waxaan jeclahay, afhayeen Saleban, waxaa noo sheegtay taariikhda uu shirka furmi doono inay tahay Octoobar 21-keeda. Sida dadka Soomaaliyeed ay wada ogyihiin ama aniga naftigayga hadda maskaxdeyda kusoo dhacday, 21-ka Octoobar waxay ahayd maalintii loo dabaaldegi jiray kacaanka Soomaaliya. Marka garoonka magaalada Taleexna waxaa loo bixiyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Maalinta marka dawlad ma dawlad military aad rabtaan inaad meesha ku samayseen maadaama aad qabsateen 21-ka Octoobar, mise waa taariikh iskaga dhacday?
Axmed, aad baad umahadsantay, aad mahadsan. Anigu qudhaydu sidaa ugama fekerin, adigu aad uxusatay. Waxaan u arkayay maalin maalmaha kamid a aynu u aragnay inay nagu habboon tahay daydkaas inaynu shirka qabsan karno. Qudhaydu kama fikirin, laakiin si aad uga fikirtay waa mid dad baynu odhan karaan 21-ka Octoobar waa maalin ummadda Soomaaliyeed 21 sanadood ay xusaysay oo u dabaaldegaysay oo dawladdii kacaanka ahayd ay u ahayd maalinta ay had iyo jeer si gaara u xusaan, oo qof walbo waagaas soo gaaray oo hadda Soomaaliya odhan doono waa 21-ka Octoobar laga yaabaa waa sidaa. Laakiin Khaatumo State of Somalia waa maalin aan u aragnay inay maalintaas tahay oo maalmaha kale noola mida. Laakiin taa qudheeda waa mid inoo de waxa weeye haddii loo arkana wax anagu mashaakila dee kama muuqato, laakiin waa maalin aan u aragnay inay tahay maalin maalmihii aanu snid alleela maalintaasay habboon tahay oo maalmaha kale Ilaahay inoo da sameeyey inay ka mid tahay. Saasaan anagu ugu talagalnay. Ma dawlad military aad ku dhisaysaan? May, dawladda iyadu military ma aha, waa dawlad dimuqraadiga oo ku dhisan election, ku dhisan doorasho, ku dhisan dadka ra'yigooda iyo maxaan ku idhahdaa sida ay u arkaan dadka degaankaale ee doonaya maanta masiirkooda iyo mustaqbalkooda si ay uga tashadaan, sida ay u arkaan inay tahay sida ugu habboon ay uga bixi karaan arrimaha kan hortaagan ama arrimaha ay doonayaan dadka iyo dalkoodaba inay ku horumariyaan, dhulkoodana nabadgelyo kusoo dabaalaan, ay u arkaan inay tahay maamul ku salaysan haddii way bidmo. Marka military iyo wax magaratay dictatorship ah midna ma aha. Aad baad umahadsan tahay, kusoo dhawaada.
Mar labaad aan kusoo noqdo, waa Cabdirasaaq Hindi iyo radiokhaatumo.com. Su-aasheedan, Saleban, waxay la xidhiidhaa xagga isu diyaarinta safarka ama safarada kala duwan ee qurba joogtu ay isu diyaarinayaan in ay ka qayb qaataan ama u safraan deegaanka Taleex City si ay uga qayb galaan doorashooyinka lagu dhisi doono maamulka cusub ee Khaatumo. Marka wax talaama tusaaleyn ah oo la xidhiidha musaafiriinta fara badan ee jecel inay soo safraan oo isku soo toosiyaan taariikhda, talooyin ama ma garanaysaay telefoonna ay la soo xidhiiri karaan ma jirtaa oo ay odhan karaan xilligaasaanu soo safraynaa ama halkaasaanu isugu imanaynaa, ama arrimo kasa macluumaad ay u baahan yihiin oo aad idinku haysaan miyay jirtaa?
Aad baad umahadsantahay, Cabdirasaaq. Way jirtaa, waxay ku jirtaa qaybaha qabanqaabada shirka oo loogu talagalay dadka diasporaha ama dadka travelaya ee ku imanaya Taleex ama waddanka dibadiisa ah ama ha noqoto kuwa gudihiisa ahba. Waxaa jira qayb qaabilsan oo arrimaha lagala xidhiiri karo. Sida hadda ay tahayna aan ogahayna, ama howluhu u socdaanna, waxay hadday noqoto qurba joogta waxay toos ula soo xidhiireen ama arrimaha la socodsiinayaan jaaliyadaha Khaatumo State ee adduunka dacaladiisa ka dhisan oo dhan bay kusoo wargelinayaan ciddii ka imanaysa jaaliyadaas inay la soo xidhiidhaan lambarada ay usoo gudbiyeen, iyo hadday doonayaan inay soo travel gareeyaan sidii advisory ah halkay soo mari lahaayeen, sida layskugu imanayo, haddii group laysku raacayo, hadday individual tahay, intaasoo dhanba waa loo diyaariyey. Jaaliyadahana intaan hadda loo soo gudbinna waa loo soo gudbinayaa. Marka yes, arrintaasi waa arrin aanu aada iyo aad aanu maaragtay u danaynayno, waana mid aan u aragno inay tahay muhiim, maadaama dadka diasporahu ay yihiin dadka inoo lafdhabarta Khaatumo State of Somalia, inay shirkaa kasoo qayb galaan oo soo yimaadaan oo wixii ra'yi iyo waxtar iyo aqoonba inay kusoo kordhiyaan oo ay shirka soo camiraanna waa mid aanu aada iyo aada u danaynayno, waana mid aanu ka codsanayno si ay iyaguna ugu fududaato hawlihii xagga iyaga ku xidhnaay oo dhanna qaybtaa u qaabilsan xagga travelska iyo dadka soo imanaya shirka dibadda uga imanaya ama waddanka gudihiisaba barnaamijyada u hayaan usoo gudbin doonaan haddii way.
Okay, anigu aan dib ugu noqdo, adigoo aada u mahadsan. Qofka hadlaya waa Axmed Laari. Waxaan jeclahay in aan ku weydiiyo, Saleban, waxaad ka mid ahayd ergooyinkii ka qayb galay shirkii hore. Waxaa jiray ergooyin fara badan inay kasoo qayb galeen, cuqaal fara badan, isimo badan, rayid aada u fara badan shirkaas ay kasoo qayb galeen. Hadda waxaa jiray sidaasoo kale guddi la diray idinka ka hor ama ergooyinka oo dadka oo dhan u tegay oo ku wacyigeliyey inay kasoo qayb galaan shirkaas, ciidamo aada u fara badan oo yimi. Shirkani ma waxaa iskugu imanaya saddexda gole iyo maamulka jira keliya, mise waa sidii oo kale shir u banaan inay yimaadaan ergooyin laga soo xulay beelaha, cuqaasha iyo dadka rayidkaba?
Aad baad umahadsan tahay. Sidii hore aad sheegtay, shirkii hore ee Khaatumo 2 ee lagu qabtay caasimada kumeel gaarka ee kale ah sanadkii hore, waxa weeye waa shir lagu yegleelayay, la doonayena in ay shacabka Khaatumo dibad iyo gudaba, cuqaal, isimo, waxgarad, shiikh, shariif, inuu bulshada rayidka ah ee kala gedisan, haween, inay dhammaantood iskugu yimaadaan oo isla qaataan wax ay ku midaysan yihiin oo ay ku salaynayaan si mustaqbalkooda iyo masiirkoodaba ama sidii dalkooda iyo dadkoodaba ay horumar ugu gaari lahayen, waddankoodana nabad ugu soo dabaali lahaayeen, aayahoodana kaga tashan lahaayeen, isku raaci lahaayeen buu shirkaa hore Khaatumo 2 ku salaysnaa. Waadna ogeyd wixii ka soo baxay in dadkii halkaa joogay dad ilaa tiradu udhaxayso 3500 ilaa 4000 oo qof baa kasoo qayb gashay oo adduunka dacaladiisa oo dhan ka timi, waddanka gudihiisa gobolada SSC ee Khaatumo State of Somalia oo dhan ka yimi. Dadkaasi inay isku raaceen inay samaystaan maamul kumeel gaar ah oo la yidhaahdo Khaatumo State of Somalia, laguna dhawaaqay. Taasi waxay ahayd markaas mid laysla wada gartay oo dhammaan qabiilooyinka iyo maxaanku idhahdaay ningarboodka iyo mutacalimiinta iyo mashaayikhda iyo haweenka iyo caaqilada iyo ismadeenuba intuba isla garteen, la isla qaatay. Halkaana lagu ansixiyey maamulka meelgaarka oo lagu doortay saddex madaxweyne iyo wasiiradoodii lagu doortay, muddadoodiina hadda ay dhamaatay. Kabacdina markay muddadaasi dhamaato in la iskugu soo noqdo shir kale oo ah kan hadda aynu u ballansannahay oo Khaatumo 3. Kanna waxa weeye waa mid aynu already kii aynu ansixinay, maamulkii kumeel gaarkaanu samaynay lagaga gudbayo maamul rasmi ah oo ay inooda u shaqeeya danaha iyo dadka Khaatumo State of Somalia, oo karti leh, oo inooda really sidii la doonayey u hanta mas-uuliyaddii la saartay in lagu dhiso weeye shirka kani. Shirka kan markaa waxa weeye waxyaalo badan oo kale oo kii hore ka duwanaabaa isaguna ku dhex jira, oo ah in ergo laga soo xulay shacabka Khaatumo State dibad iyo gudaba ah inay kasoo qayb galaan, oo laguna dooranayo baarlamaan, baarlamaankaasina uu ansixin doono dastuurkii iyo dhammaanba ergooyinka oo dhan dastuurkii qabyada ahaa ee Khaatumo la ansixin doono. Kabacdina looga gudbi doono hadduu way bidmo doorashadii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, sidii hadda la isla garto in ay noqoto fulinta maamulka Khaatumo, ciddii maamul lahayd siday noqon lahaayeen, structurekoodi sida layskula garto kuna cad dastuurka iyo ansixintiisa marka laisla garto. Marka shirka kini kii hore sidaas uga duwan yahay already, ama waxa weeye way ansixiyeen beelaha Khaatumo State of Somalia o dhan ka kooban tahay, intaasoo dadaan hore usoo carbaado o dhan way ansixiyeen. Haddase waa maamul lagu wareejin doono, waayo already mandate-kii iyo kalsoonidii shacabka Khaatumo adduunka dacaladiisa meel walba ay ka joogaan iyo waddanka gudihiisaba ay ansixiyeen. Marka taynu uga gudbaynaa waa taa weeye. Ta la doonayaa shirkana inay kasoo baxdo waa caynkaa wey.
Adoo aada u mahadsan, waa Cabdimalik weye OLCC. Waxaan rabaa marka inaan ana ku weydiiyo, maadaama baa tiri la qaban doono doorasho, doorashadaas waxay u furan tahay cid walba oo isu aragtay inay hanan karto maamulkaas lagu dhawaaqi doono, ama ha noqdaan raggii hadda xilka hayay ama cid kaloo isu soo taagi karta. Marka waa doorasho u furan shacabka reer Khaatumo oo dhan, ciddii jagadaas ka bixi karta baan u qaatay.
Waa sida weeye, waa doorasho u furan qof walba oo u arka inuu hawsha leeyahay aqoonteedii, kartideedii, dadka shacabkana ay ku kalsoon yihiin oo codkiisa heli karaan. Waa nin qof walba oo ah citizen Khaatumo of State ah oo hawsha u arka inuu hanan karo, waa u furan tahay rag iyo dumarba inay doorashada kasoo qayb galaan. Cid toos hadda u magacaaban iyo cid gaar loo wataa toonna ma jirto. Waxa weeye nin walba sidaa uu dadka doorashada xulaya kalsoonida uu ka helo uu kusoo bixi karo, kuna salaysan kartidiisa iyo kalsoonida dadka qabaa.
Sii tixraaca mar labaad waa Cabdirasaaq Hindi iyo radiokhaatumo.com. Walaalkii Cabdimalik su-aashiisa ahayd doorashadani furnaanteedu inta ay leeg tahay. Saleban, waxaan ku weydiiyey, markaad dib u eegto dowrka ay dhalinyarada reer Khaatumo ee qurba joogta ahi ka ciyaareen abuuritaankii dowladda Khaatumo iyo dowrka ay dumarka reer Khaatumo ka geysteen markaad eegto aasaaskii Khaatumo amaba dhisnaanteeda amaba sii jiritaankeeda, oo ilaa ay dumarkii Khaatumo ku kasbadeen magaca in loogu yeedho guuto koowaad, oo runtiiba dee aada moodo Khaatumo in ayan jiraynin haddii ayan guuto koowaad jirin. Marka adigoo eegaya baaxadda intaa la eg inay ka geysteen dumarka reer Khaatumo, ma laga yaabaa in shacabka reer Khaatumo ay diyaar u yihiin madaxweyne haweeney Soomaaliya ama gabadh Soomaaliyeed oo reer Khaatumo ah inay markan madaxweyne inoo noqoto?
Aad baad umahadsan tahay. Saad sheegtayba, shacabka Khaatumo State, guto koowaad, haween, inooda caruur, inooda waxgarad, nin garbood, waa midda ay ku dhisan tahay Khaatumo State of Somalia, oo ah wax ay shay ay ku midoobeen dhammaan shacabka Khaatumo oo dhan. Inooda dadka aad sheegtay oo dhanna ay tahay dad ay ku dhisan tahay Khaatumo, waana midda ay u muuqato inay ku shaqaynayso Khaatumo, waana maamulkoodii, waana ta ay doonayaan inay inooda ka ab caruurtoodu iyo inooda iyo kuway dhali doonaanba ay insha Allah ka faa'iidaystaan. Marka horta waa mid ku habboon ayna u wada muuqato shacabka Khaatumo oo dhan inay sidaa u garab taagnaadaan siday ilaa iminka u garab taagan yihiin dadaalkan aynu ugu jirno maamulkeennan inaynu si fiican u taagno, inooguna shaqeeyo wixii aynu u dhisanay oo dhanna uu inoogu midho dhalo oo aynu midhaheeda cunno. Taasi waa taa. Tan hadday noqoto dumarka, yes, dumarka Khaatumo State of Somalia waxa weeye waa dadka ugu inoo dahaliyeysan ama ugu dadaalka badan maamulkeena Khaatumo oo had iyo jeer garab taagan. Waxaynu leenahay dumar badan oo mutacalimiina, oo doctorate, oo dhakhaatiira, oo politiciansa, oo administrative, oo really waxa kan aynu hadda ku jirno oo dhan ka bixi kara lana socda. Marka wax iyaga ka xadidaya inay usoo istaagaan doorashada oo ay maanta liidka qaadaan kuma jirto, waana mid dad badan soo dhaweynayaan. Marka waa mid meesha ku jirto wey, waana ku habboon tahay inay hablaha Khaatumo State of Somalia kusoo dhiiradaan insha Allah una soo istaagaan doorashada, waana ku dhiirigelinaya.
Waa Axmed Laari. Waxaan jeclahay su-aasheeda ugu dambeeyay inaan ku weydiiyo inay tahay su-aal kolley siyaasadeed, dadkuna badanaa ayan sidaa xoogaa laga yaabay su-aalaha maanta dadku ay aada isu weydiiyaan inay kamid tahay. Afhayeen, maamulka kulley waxa loo sameynayo waa maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka. Shirkii Taleex markii la sameeyey kabacdi, dadka reer Khaatumo aad bay uga qayb qaateen inay dowlad federaala dhismato. Ilaa iyo hadda ka maamul ahaan wax dhaqaale ah iyo wax ictiraaf ah iyo wax mushahar ciidan booliis ama maamul oo laga hayaa haba yaraatee ee dowladda ma jirto. Waxaa ugu dambeysay barnaamijkan waxbarashada oo dowladda hadda jejisay, waxaa la yidhi waxaa loo qaybinayaa Garowe, Hargeysa iyo Xamar oo u eg dowladda dhexe oo iyo maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland. Marka Saleban, dowladdii federaalka dadka Khaatumo ay aada u taageerayeen, sidaas oo kale waxay shirar la gashay maamulka Somaliland, iyadoo markaana ilaa iyo hadda sidaanu war ka hayno aan wax cilaaqaad fiican iyo wax dhaqaalihii ay ku lahayd maamulka goboleedka Khaatumo aanan ka helin. Maadaama dowladdii federaalkaba ay diidan tahay maamulkii Khaatumo, waay maxaa maamulkan aad samaysaan xagguu ku abtirsanayaa? Se maxaan uga fikiri weyseen inaad optionno kale aad raadisaan sida Somaliland ba inaad ku biirtaan oo Soomaaliya ka godaan? Waa su-aashayda, waa Axmed Laari qofka weydiinaya.
Axmed Laari, aad baad umahadsantahay. Horta dhowr su-aalood baad inooda israacisay, aadna waad ugu mahadsan tahay. Waxa weeye, horta saad la socotid, shacabka Khaatumo State of Somalia iyo maamulkaniba ilaa iyo beginningkii, ilaa bilowgii ilaa iyo hadda innagaa isku tashanay, shirka innagaa qabsanay, innagaa wuxuu ku baxay keensanay, innagaa is abaabulay. Wax aynu ka helnay dibad ama caawimo ama inagu isku daynay inaynu raadsanaa ma jirto. Waxaynu ku tashanay oo aynu aaminay in inagu maalkeenna iyo maskaxdeenna aynu aamino oo aynu ku dhisanno maamul aynu ku midaysannahay oo aynu aayatiinkeenna iyo mustaqbalkeenna iyo masiirkeennaba kaga tashanno. Hase ahaatee maamulkii waynu samaysanay, haddaynu samaysanayna weli tii baynu wadnaa oo hadda ilaa iyo iminka waxaa had iyo jeer garab taagan oo maamulkan ku shaqaynaya oo sidii inooda ay ahayd ay weli u garab taagan yihiin 99% shacabka Khaatumo meel walba ay joogaan maamulkooda u taabacsan yihiin. Waa taa hadda aynu ku dhaqannahay ku soconno. Waxa weeye waynu ka tirsannahay dowladda federaalka, waynu aaminsannahay dowladda federaalka, waxaynu nahay dad midnimada Soomaaliya ka shaqaynaya, waxaynu nahay dad u diyaara inaan Soomaaliya la kala goyn. Waxa weeye maamulkan dowladdan dhexe hadda federaalkana waxa weeye xiriirkeenu ina weyn ma xuma. Waxa weeye waxaa inoo jooga wasiir, waxaa inoo jooga xildhibaano, waxaa inoo jooga mas-uuliyiin kale oo Khaatumo ah oo had iyo jeer wixii kaga xidhmaa dowladda federaalka ka shaqaynaya. Marka wax hunga ah oo aynu ka qabno aynu leenahay maanta federaalkii waxaasaanu maogtahay kaga go-aynaa ama inoo geynaya in aynu maanta meel kala aadnaana ma jirto. Xiriirkeenuna hadda wuu socdaa. Haddiise aynu mar walba inagu dadaalo oo inagu arrinteenna aynu ku tashanno, sidaynu iskugu tashanay u wadano oo sida aynu doonayna inaynu uga midho dhalino, sidaynu maamulkan aynu u abaabulanay ama aynu u dhisanay aynu uga shaqayno. Waxa weeye Soomaalida waxay tidhahdaa gacmo biyahagaa laga biyo gacmahagaa lagaga dhargaa. Waxa weeye inagu mar walba ku tashigaynu isku tashanayna baa muqadasa, si aynu maamulkeena u garab istaagnaa inoo da baa muqadasa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa ninkii wax haystaa wax loogu dara, cid waliba iyada ayna hoos imaanaysa, laakiin inagu dowladda federaalkaynu ka tirsannahay, waxaynu ka tirsannahay inoo da ummadda Soomaaliyeed waxay qabtaynu la qabnaa. Tan kale innaga waynaga xaaraan inoo in aynu marnaba Somaliland ku biirkiisa, Puntland ku noqoshadeeda inaynu taas soo qaadno waynaga xaaraan. Sababaynu ugu noqonaana ma jirto. Maamul jiraynu nahay, shacab isku tashaday baynu nahay, shacab isku tiirsan baynu nahay. Waxaynu hawshaa u gallay waynu u wadnaana waa mid weli muuqata, waana midaynu ku taaba jirno inaynu ka midho dhalino oo inagu dalka iyo dadkeenna u talino.
Oo aynu gacanta ku dhigno, wiil dambe asaageeni aanu dhulkeena inoogu talin, waata aynu hiigsanayno. Marka in Soomaaliya ku noqoshada Soomaaliya, maamulkan Hargeysa ku noqoshadiisa iyo Puntland iyo waa mid aan cidina inaga yeelayn, inaguna yeelayn, mid inoogu qoran meellana maaha. Already buurta dekedeedii baynu sii saaranahay, fiqii baynu ku dhownahay, midho ka dhalkeedii iyo sidii aynu uga midho dhalin lahayn, midhahana u cuni lahayn baynu saaranahay. Marka hawsha sidaasay u socotaa. Rajada Khaatumana inay kor usii kacdo mooyaane mar raba mid hoos inooga dhacaysa maaha, because waxaynu u igmanay oo u samaysanay baa weli muuqata taalla. Ilaa aynu ka midho dhalinana we will never ever give it up, mana joojinayno. Waad mahadsantihiin, kusoo dhawaada.
Bal sidaa Axmed ana aan su-aasheedii ugu dambeysay ku weydiiyo Saleban, waa mar kale Cabdirasaaq Yuusuf. Saleban, waxaa jirtay su-aal gaara haddaan ku weydiiyo oo ah in aad taariikhdaada markaan dib u ego adiga gaar ahaan inaad kamid ahayd guddoomiyeyaashii jaaliyadaha ee hogaankii Sool, Sanaag iyo Cayn ama SSC la odhan jiray, asaasayaashii inaad kamid ahayd ama lafdhabartoodii baad kamid ahayd. Iminkana waxaa tahay afhayeenkii maamul goboleedka Khaatumo. Marka waxaa jirta de iyadoo aynu filayno dhawaanahan in dhulkii laga soo doorto madaxweyne, aadna leedahay dad fara badan oo dee aada iyo aad supporters fara badan oo aan filayo inay meelo badan kaa soo wacayaan oo la ishadal hayo, talo bal maamulka cusub yaa majaraha u qaban doono, dee hogaamiye yaa loo dooran doonaa? Su-aal gaara oo kaftan haddaan ku weydiiyo, haddii supporterskaagu ama dadka ku taageeraa ay kugu khasbaan oo ku yidhaahdaan Salebanow, musharaxan tahay oo diyaar mau tahay inaad maamulka hogaamiye ka noqoto, sidee baad diyaar ugu noqon lahayd ama sidee baadba diyaar ugu tahay soo jeedintaas oo kale?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdirasaaq. Aniga muddo dheer waxaan umalay ilaa shirkii Bocamatri laga soo bilaabo, ilaa iyo dadaalkii SSC midnimada iyo xoreyntii, ilaa iyo maamulkii, ilaa iyo London, ilaa iyo Taleex, ilaa maalintaasoo dhan waxaan u taagnaa exactly waxaan u arko inay xaq inoogu tahay, waxaynu u aragno inaynu dadka iyo dalkeennaba aynu wax ugu qaban karno baan mar walba diyaar u ahay. Exactly inaanan maalinna ka nasan, habeenna ka nasan, sidii intii tamartayda iyo aqoontayda iyo si walbaan ugu qaban karo inaan dadaalka mar walba muujiyo. Maasha Allah, waxa weeye shacabka Khaatumo aad baan ugu hambalyeynayaa mar walbaba iyo every day haddii xitaa dhowr casho lay waayo, telefonkayga ma joogto, la yidhaha xaggaad ka dhacday, xaggee wax marayaan, iyo weliba dhiirigelin badan oo mar walba igu sameeyaan, aad baan ugu mahadnaqayaa. Sida ilaa iminka effortkan aanu inoo danta noo wada ah aan u wada taaganahayna ay mar walba igu support garaynayaan, sida aan frontlineka ugu jiran aad baan ugu mahadinaya. Hadday timaado tan doorashada lagu inuu qabo dhici doonta ee Khaatumo ma usoo istaagi doontaa, taa weli kama fekerin, igumana jirto, laakiin waa midaan mar walbaba u diyaar ahay in aan inoo wax allaaliyo wixii aan dadka iyo dalkayga u qaban karo, wax allaaliyo waxaan is iraahdo waxbaad kusoo kordhin kartaa, aan mar walba diyaar u ahay, dhinac walba ha noqoto, haddii mas-uuliyad la saarayo, haddii ay noqoto in aan magaranaysa sidaan mar walba frontierka u ahaa, sidaan haddeerba afhayeenka u ahay, ilaa inta aynu ka gaarino inaynu dadka iyo dalkeena aynu inoo ku soo dabaallo nabadgelyo iyo horumar iyo barwaaqo, iyo in aynu helno waxa dadka bini aadamka noloshooda cid walba raadinayso inaynu helno oo dadkeenu noqdaan dad ka madax bannaan wiil asaagoodii mar dambe inuu wax inuu u sheego ama ku umarka taagleeyo. Inagu dalka iyo dalkeenna gacanta ku dhigno. Ilaa intaan noolahay baan u taagnahay, wax kastoo dhaca habeen iyo maalinna u taagnahay. Taasaan anagu shacabkaygana u ballan qaadayaa, sidaan had iyo jeer noogu jira insha Allah. Mar walbana diyaar baanu ahay waxqabadka Khaatumo State. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Cabdirasaaq Sulash.
Saleban, adoo aada u mahadsan, aniguna anoo Cabdimaaligan waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysay inaan ku weydiiyo. Waxaa dhici karta dad badan oo ama aan idhaahdo dad aan looga qaateen ahayn Oo ka mid ahaa dadkii wax ka dhisay maamulka, in meelo kale looga gacan haadinayo, haba u badnaato magaalada Garoowe oo aada faraha ugula jirta arrimahan kala daadinta dadka Khaatumo is haysta. Marka haddayba dhacdo dad noocaas inay soo baxaan, maxaa shirka uga qorshaysan in arrintaas oo kale laga qaato si shirka loo badbaadiyo ama maaragtay dadka noocaas aanay dadku dhibaato u kala dhex dhigin?
Aad baad malik. Waxa weeye inagu goolkeenu waxa weeye dadkeenu Khaatumo State shacabku meel walba joogaan mar walba midnimadeeda iyo isku ururinteeda iyo inaynu u caqli celino qofkii aynu aragno in ay ama caqli xuma hayso ama si khaldan wax loogu sheego, inaynu qof walba soo jiidano oo soo dhaweyno si aynu midnimadeenu ay u noqoto mid xoogan oo reer khilaafkan badan ee laynala doonayo in aynu moogtahay inuu mar walba laynagu dhexayo oo inuu higsashadeenu higsanaynay inaynu maaragtay gaadhno maqaamkeenii la doonayo in lagu jaawareeriyo saanay u dhicin. Inagu qof walba u dhashay Khaatumo State of Somalia mar walba waa soo dhaweynaynaa. Hase ahaatee wixii shakiya iyo qofkii aynu u taag weyno ee noqota inuu weli aanu garan waxaa dadka majoritigiisii ama dadka intii badnayd ee Khaatuma garatay weli garan la, inaad Ilaahay baynu u baryaynaa inuu dadkiisa tuso, inuu tuso inuu dhulkiisa iyo dadkiisa iyo inuu magaciisa iyo waxa ay cid weliba doonayso inuu dadkiisuna doonayaan inuu Ilaahay tuso. Waa soo dhaweynaynaa. Shirka kan qabashadiisana qof inoo lagu cambaareynaya ma jiro. Waxa weeye sida innaga aanu doonaynaa mar walbana shirka kan qof walba oo Khaatumo danaynaya oo danta ka shaqaynaya dadka waanu soo dhaweynaynaa. Ciddii weli iyadu wax kale ku mashquulsanna Ilaahay baanu uga baryanaa inuu soo hadeeyo oo uu ku soo dhawaado oo uu raaco waxa dadka shacabka Khaatumo State ay badankoodu rabaan inuu kusoo dhawaado, Ilaahayna dadkiisa iyo tuso dadkiisa.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka maamul goboleedka maamulka Khaatumo, Saleebaan Wejixaad, oo isagu ku sugan waddanka Maraykanka oo u warramayey shabakadaha All SSC, Boocame Online, Horufadhi iyo sidaas oo kale Khaatumo News. Sidaas oo kalena waxaan rabnaa inaan u mahadnaqno shabakadaha kale iyagu waktiga badan geliya arrimaha maamulka Khaatumo sida Laascaan.